Inuu agaasinkan ka soo jarayo wasaaradda dekedaha oo hoos keenaya madaxtooyada. Waxaan hordhigay codsi ah in magaca la bedelo, maadaama aan la shaqaynayno international communities oo burcabadeed inay dhammaatay, laakiin maritime crimes kale ay jiraan, in magaca laga dhigo Maritime Security Coordination Office. Soo qor buu yidhi. Qoraalkii waan qoray, waan diyaariyey, waa u geeyey. Ilaa hadda oo maanta aan joogo, laga soo bilaabo waa July 2014 ilaa haddeer, Cabdiweli waraaqihii codsigaa waa horyaalaan, waxba kama qabo. Taa waxaan rabaa inay ogaadaan Soomaalida daawanaysa, gaar ahaan reer Puntland. Waxqabadka waxaa kaloo ka mid ah duruufaha adagan oo ku shaqaynaya baan shir kasta tegay. Waxaan nasiib wanaaga markay ugu darreed burcabadeed la aqbali waayey, aan leenahay war lagala dagaalamo dhulka burcabadeeda, waxaan ku casumay Garoowe nin Ban Ki-moon uu ka dhigay la taliyaha xagga sharciga oo la odhan jiray Jagland. Jagland Garowe baan kula kulmay, Copenhagen baan kula kulmay, marna Nairobi kula kulmay. Waa ninkaan isran karo in caalamku noo soo jeesto, Puntland u soo jeesto, isagaa sabab u ah. Idinku badin mayo, dalkaad joogteen waad la socotaan inta dhalinyaro aan ka soo daayay xabsi. Seychelles waxaan la siixanay maxaabiiso wareejin baan kala siixanay. Waxaan ka keenay 69 dhalinyaro ah oo Boosaaso iyo Garowe oo kale. Waxay ka dhaxalnay barnaamijkaas iyo wada shaqaynta aan community la shaqaynaynay in Puntland laga dhiso xabsigii ugu fiicnaa ee ka jira qaaradda Africa iyo akademiyadii ciidamada booliska ee tababarada.